Anigu waan ku dhimanayaayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, waa taa dhaarteydii. Haddii la keeno buugga, haddaan ku dhiman waayo, dhulkaan uga tagi, dhulkaan uga tagi oo joogi maayo. Waa hawl socota, hawl joogsatay maaha. Ninkii ku fool qabowsanaya inay hawshaasi dhammaatay iyo inaa wax laynaga qaatay ow wax laynaga qaatay iyo wax dhammaaday midna ma jiro. Waxa weeye waa xukuumaddan meesha joogtay Ciro, xukuumadda Ciroy. Macada waa tahay horta mise waxaa tahay sadiiq? Waan kala garan laanahay. Markaad ninkii halkaa ka hadlay ee 24-ka saac dadka u qabtay, isagoo laba aftirsiyood Saylac ku soo gala, 11, aniga waxaa iigu soo sarreeya Fiqi Aadan. 11 aftirsiyood oo tirsado, Fiqi Aadan baa ugu soo sarreeya. Aabbihii Fiqi Aadan waa goba uu ka hooseeya, wuxuu ku aasan yahay Cabdilqaadir. In Allah inta kalena Lukayo iyo Saylac iyo inta udhaxaysa ku aasan yihin. Ninka laba aftirsimood Saylac ku soo gala ee 24 saac kaga guri lahaa, markaa tiri orado karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday, inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirowey. Afkoogay ka lahaayeen Diridhabe, marra lama beenayn, waa wax jira. Dadkii dhulka lahaa waxaan leeyahay, wakaa dhulkiinu wakaa. Haddaad shalay maxay ahayd diidda ka hanaaqsanaydeen iyo haddaad maanta ridanaysaanba, wataa dhuub ololayso, wataa dheega xardhan oo dharaare dhaxso, hadhow bay dhurataay, ma dhex joogin taraa. War wakaa dhulkeenni adeer. Hadday been tahay oo hooyadu been sheegayaan, waa la beenin lahaa. Lama beenin, waa run. Waxa weye dhulkeenni waa kaas kaga guri lahaa. Markaa tiri orado karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday, inaad cadow tahay ku soo galay ee 24 saac kaga guri lahaa. Markaa tiri orado karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday, inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirowey. Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo, dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo. Jiri amaan diidno. Hadduu buug caadi yahay, jiri bay jirka ku qabsadeen, amaan diidno. Waar waa buug ujeeddale, waa buug lagu sheeganayo dhulka. Waxa weeye waa buuggaa Ciise, buugga Ciise. Laba arrimood baad ku diidannahay oo naama raba ku yeelayn. Waa mare dee buug maaha xukuumaddan aan joognay ee Somaliland iyo qaryaddan aan joogna ka hadlaya maaha. Waa Soomaaliyada waa la diidan yahay la yidhi, waan ka gonay laleeyahay, buug ka hadlaya oo ka socda wey ee maaha buug ka socda Somaliland oy meella kaga qoran tahay maaha. Buug maaha haddaa shareecaddii Islaamka meella ka soo gale. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee noogu weynaynaa ma raba daynayn, hadday ina yari nagaga hadhaysa anaa daynayn, waxa weeye dhul sheegasho lagu xoraynayo, dhul lagu xoraynayo weeye. Marka waxa weeye muddo iminka dee bilaca sugaa lalahaa oo dhammaatay hawshaasi. Halkaas salaadiinta ballan baa looga qaaday ilaa hawshaa la dhammaynayo, waxba kama socon. Markaa Hargeysa dhexdeeda markay joogeenna ay ku hadleen, markay tageen Diri Dhabana halkaa ugaaskoogii ugu warramayeen. Waa hawl socota, hawl joogsatay maaha. Ninkii ku fool qabowsanaya inay hawshaasi dhammaatay iyo inaa wax laynaga qaatay ow wax laynaga qaatay iyo wax dhammaaday midna ma jiro. Waxa weeye waa xukuumaddan meesha joogtay Ciro, xukuumadda Ciroy. Macadow waa tahay horta mise waxaa tahay sadiiq? Waan kala garan laanahay. Markaad ninkii halkaa ka hadlay ee 24-ka saac dadka u qabtay, isagoo laba aftirsiyood Saylac ku soo gala, 11, aniga waxaa iigu soo sarreeya Fiqi Aadan. 11 aftirsiyood oo tirsado, Fiqi Aadan baa ugu soo sarreeya. Aabbihii Fiqi Aadan waa goba uu ka hooseeya, wuxuu ku aasan yahay Cabdilqaadir. In Allah inta kalena Lukayo iyo Saylac iyo inta udhaxaysa ku aasan yihin. Ninka laba aftirsimood Saylac ku soo gala ee 24 saac kaga guri lahaa, markaa tiri orado karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday, inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirowey. Waxaan kala garan laanahay kolkaad buuggaas Soomaaliya ka socda ee Soomaaliya ah maanta aad u fasaxday ee uu noo fasaxay, iyagoo kula jooga ay lahaayeen, afkoogay ka lahaayeen, iyagoo taagan Hargeysa dhexdeeda uu noo fasaxay.
Afkoogay ka lahaayeen Diridhabe, marra lama beenayn, waa wax jira. Dadkii dhulka lahaa waxaan leeyahay wakaa dhulkiinni, wakaa. Haddaad shalay maxay ahayd ka hanaaqsanaydeen iyo haddaad maanta ridanaysaanba, wataa dhuub ololayso, wataa dheega xardhan oo dharaare dhaxso, hadhow bay dhurantahay, ma dhex joogin taraa. War wakaa dhulkeenni adeer. Hadday been tahay oo iyadu been sheegayaan, waa la beenin lahaa, lama beenin, waa run. Waxa weeye dhulkeenni waa kaasi ku dhinta. Anigu waan ku dhimanayaayo, wallaahi wabilaahi watallaahi, waa taa dhaarteydii. Haddii la keeno buugga, haddaan ku dhiman waayo, dhulkaan uga tagi, dhulkaan uga tagi oo joogi maayo bugcadda waddanka. Haddii kalena waan ku dhimanaya, waayo 11 aftirsiimo meeshaan soo tirsaday, ninka laba aftirsiimood ku yimid ikarbaashi maayo. Waan soo arkay Saylac, 14 habeen baan Saylac dhex fadhiya. Waan soo arkay xukuumaddan meesha joogti inay ka dhigtay dadkayga halkaa jooga Falastiin ka dhigtay. Waan soo arkay oy xukunkii maamulka ay ka qadisay oo la maamulayo, oon kii dhaawac ahaayeen geynay saldhigga, la yidhi loo soo qaban maayo, lama soo qabanayo la yidhi. Waan soo arkay wax loo adkaysan karin, waan ku soo arkay Saylac. Maantana haddii buuggaa dhulka lagu qaadanaya aad ogolaatay, anigu shaksi baan ahay Gadabuursow, curadkiinniina waanahay, caaqilkiinniina waanahay. Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo, wax dambeeyaa ma jiro. Wakaa la caddeeye ay ka jawaabi weyday dowladdu. Waxa weeyaan imikaba nalooma sheegin ha odhanina, waxaan moodaynay sidan ha odhanina. Wixii layna lahaa dowlad baa qaadatay, dowlad qaadatay ma jirtee, wakaa loo soo sharciyeeyey. Saaka sharci bay ku hadlayaan, Hargeysa dhexdeeda loogagama jawaabin. Dirdhabana waa kuwaa kaga hadlay, barasaabkiina wakaa ku hadlay. Barasaab ma jireen, ninkii la geeyey meesha inamada yaryar la tirsanayena wakaa ka hadlay. Barasaab lama yidhaha noocaas, inankaa jabhadka wakaa ka hadlay isaguna. Waxa weeye Gadabuursow, dhulkiinni wakaas rita rita maanta inoogu dhow yahay. Magacaa baa lagu sharciyaynayaa, buuggu maaha buug dhaqan, maaha buug. Waa kuwii shirka ku qabsaday jiri maan diidno. Hadduu buug caadi yahay, jiri bay jirka ku qabsadeen, maan diidno. Waar waa buug ujeedale, waa buug lagu sheeganayo dhulka, waa buug lagu addoonsanayo hadhow. Waar imikaba kaas waa dharaare dhacso, wakaad arkaysiin, rita dhulkiinna ku soo galay ee 24 saac kaga guri lahaa. Markaa tiri orado karbaasho, haddaba dhulka ka raafeed u magacowday inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirrawey. Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo. Waa kuwii shirka ku qabsaday jiri maan diidno. Hadduu buug caadi yahay, jiri bay jirka ku qabsadeen, maan diidno. Waar waa buug ujeedale, waa buug lagu sheeganayo dhulka.